Taliyaha ciidamada AMISOM iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika oo gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay qayb uga qaataan dadaalada adkeynta amniga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo goobaha lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo kulan la yeeshay taliyaha ciidamada ayaa sheegay in socdaalka saraakiisha uu qayb ka ahaa dadaalada lagu ballaarinayo hagaajinta amniga si dhammaan bulshada Galmudug ay magaalada ugu joogaan nabad iyo kalsooni.
Ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale, wuxuuna daba socday isbuuc kahor. Halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen, sida halkan u imaan lahaayeen een ugu qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan sida wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan geedi socodka dib u heshiisiinta, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa labaduba waxa ay soo dhoweeyeen jawaabta ay dowladdu ka bixisay codsiga guddiga dib u heshiisiinta ee ahaa adkeynta amniga Galmudug.
Waxaan runtii aad idinkaga mahad celinaynaa dhiiggiinna iyo dheecaankiinna inaad u hureysaan sidii dadka Soomaaliyeed amni ay u heli lahaayeen, sidii dadka Soomaaliyeed nabad ay u heli lahaayeen, sidii horumar u samayn lahaa dalkeenna iyo dadkeenna. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idiin haynaa abaalkaas, waan idiin hayn doonaa insha Allah. Haddana waxaad timaadeen goob cusub iyo deegaan cusub oo laydinka sugaayey oo laydinkaga baahan yahay. Waxaan dareensannahay inay dee joogitaanka halkan ay joogaan ciidamadaas inay magaalada iyo deegaanka u soo jiidi karaan indho kaleeto iyo aragti kale iyo dad kale oo kusoo dhiiran kara.
Meeshaan sidii xildhibaan kuu sheegay iyo guddoomiyaha, amni darro AMISOM loogu yeero ma ka jirinin, laakiin waxa aan rabnay inaad nala daadiisaan ama nala kobcisaan waxa waaye dib u heshiisiinta dib loogu sameynayo reer Galmudug oo lagu khilaaf saarayo maamulkii Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa dib u doorashadoodii labaad ee reer Galmudug, inaad nagala qayb qaadatiin kaalintii muxuu ahaa AMISOM iyo kaalintii muxuu ahaa Hiil Walaal iyo dhammaan aad nagala qayb qaadatiin, nala daadiisiin geedi socodkaas.
Taliyaha ciidanka AMISOM qaybta ka howlgalaysa Dhuusamareeb Gaashaanla Dhexe Cusmaan iyo taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga ayaa labaduba ballan qaaday in ay ka shaqaynayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen dadaalada dowladda federaalk ee dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudug dhammaystiran.
Dadka reer Galmudug iyo dadka reer Jabuuti xiriir fiican baa ka dhexeeya. Heshiiskan waa heshiiskii Jabuuti lagu soo saxeexay. Si loo implementay lahaa waan ka qayb geli doonaa wixiina la weydiisto, hadday tahay qabanqaabada shirka iyo hadday tahay Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab, diyaar baan u nahay.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ognahay shaqooyinka ka soo qabteen ciidamada Hiil Walaal Hiiraan iyo siday u taageereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaaba. Annaguna intii oo kale aan rajaynayna inay nala qaban doonaan, hadday tahay amniga gudaha gobolka iyo degmada shirka lagu qabanayo.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.